Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Dirisa, YouTube-ka daawanaysiina waa Dirisa Sharcadde. Waa idin salaanay dhammaantiinbaba. Maanta waa laba daran mid dooro, waa aniga iyo nin hamhamsan.
Kabtan Yaxbul.
Ah, oday yaa kabtan, oday.
Kabtan.
Ciyaal suuq, wax walba waa tahay.
Yaa suuq maihi, Idrisle, no, ha igafin. Kabtan Yaxbul.
Ciyaal xaafad baa ka wadaa, sorry.
Kabtan Yaxbul, mas-uul Yaxbul, oday Yaxbul, kabtanka Yaxbulinta, wax kaste.
Maajiyo.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Maaji waxa ii yaqaanaa
Waaweynka.
Raggeeda ii yaqaanaa.
Okay.
Adkaatayay.
Ani Yaxbul xagga fadhina, kaamera dabadeena waxaa joogay Cali Baaba. Waa laba daran mid dooro. Aniga Yaxbul baan la weydiinayaa laba daran mid dooro. Kadibna waa qasab in aan kala doorano. Marka inaad diyaar tahay waan rajaynaa.
Reedi baa ahaanu.
Reedi waa tahay, soo ma?
Hadal gam.
Okay, anigana sidoo kale diyaar baan ahay. Haye.
Laba daran mid dooro: garoob lacag leh iyo gabar shiid ah, kee baad guursan lahayd?
Waa halka baa iga horeynay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baan na abuurtay, garoobta lacagta laan qaadanaya anu. Maxaa gabar aan lacag lahayn ka agdoonaya? Laba qaadan isma qaado.
Dee lacagta waa la shaqeeya, waa shaqaysa adi.
Anigii baa hadda ii sheeg dee. Maya, lacagtu qofku waa la helaa, la waayaa, laakiin waqtigaa la taagan yahay. Haddee gabar xataa lacag haysta xataa waa isku darsanaynaa, waa isku darsanaynaa. Adu maxaa kaa galay? Su-aal baa na weydiisay.
Haye, okay, macnaha waa garoob lacag leh iyo gabadh shiida, soo maaha?
Garoobta Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam baa u duceeyey.
May, de lacag baa ku raacaysa ogaani.
Way isku dhamaatay.
Maya, lacag baa ku raacaysa, waa la yaqaanaa mogta.
Okay, anigana teeda aan ka hadlo, garoobka lacagta leh.
Qof lacag diidayaa jidha.
Okay, dad baahanaatiin kolley.
Baahi maa, waxaan haysano in wax loogu daro waan iska rebi lahayn ama wax isku darsano, soo saas maaha?
Okay, su-aashan laba daran mid dooro waaye: gabar aa dhashay Shahwa iyo Dhifiq, kee baad guurin lahayd, aa ku dari lahayd, aa dhihi lahayd?
War naga hormar, naga hormar.
Shahwa iyo Dhifiq.
Aniga horta waaba laba daran mid dooradii saxda ahayd oo su-aashani. Gabaraan dhalay waxaan u guurin lahaa Shahwa. Shahwa saa iska yidhaa meelaha haysta, isagoo iska orordaya iska ararko Dhifiq, laakiin nin lahayn kara maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhaweey baasha, xataa anaa qabsanaya markaane. Gabadhayda waxaan ku dari lahaa Dhifiq. Shahwa waalan, waa waalan yahay. Qof waalan oo sixran oo caaq ah oo meel uu marayo meel kala aqoon oo dulli ah, see gabadheeda ugu daraa? Dhifiq waa u qalma, Dhifiq ku daraya. Qabso baashaada.
Fiidiyoga waxaa sponsor gareeyey shirkadda Faras. Faras waa gaariga keliyaata ee aan raaco marka aan bannaanka aadayo, sababtoo ah wuxuu gawaarida kale kaga fiican yahay waxyaabo aad u badan oon xaan kusoo koobi karin. Laakiin midda aan jeclaystay een rabo inaan idinla wadaago waa midda shirkadda Faras. Waxay kaga fiican tahay shirkadaha kale, waxay ku siinaysaa Faras Miles. Faras Miles waxaad u bedelan kartaa airtime, sidoo kalena waxaad ku shuban kartaa M-Pesadaada. Way ku farxad gelinaysaa, sababtoo ah mar walba ood raacdid waxaad helaysaa lacag kuu soo laabanaysa. Markaa raac, soona degso Faras, kana soo degso Play Storeka ama App Storeka. Haddii aad Nairobi joogtid, ku raaxayso kuna baashaal magaalka, raacna Faras.
Okay, laba daran mid dooro: naag garoob oo waxba dhalaynin
Dhalaynin mise dhalinin? Dhalin.
Dhalaynin.
Maba dhalayso.
Ah. Iyo naag garoob afar cunug haysta, mid guurso.
Bacda le bacda rasuul, horta aniga Idriis Low.
Ku horeeya.
Anaa kaaga horeynaya. Dhalmada Ilaah baa baxsha. Reer la degmaya anuu reer la degmaya. Gabadha aan ilmaha dhalin, Ilaahay wax baxshee, oo garoobta aan waxba dhalin baa anuu baa isku tuuri lahaa. Reer la degmaya anuu.
Okay. Anigana sidoo kale garoobta aan waxba dhalin baan guursan lahaa, kadibna gabadh kale kadib guursan lahaa.
Okay, laba daran mid dooro: inaad tahriibtid iyo inaad naag kaaweyn guursatid.
Inaan tahriibo. Ah. Okay, ha, ani saasaan doortay.
Kee doorato?
Sababtaa gabadh baa igula talisay iga weyn oo igu dhahday, weligaa gabadh kaa weyn isu guursan.
Miyaa tahriibtay?
Sababtaa may ha, hadda ani tahriibkaa doortay. Sababtaa dhuuxaa ku yaacaya.
Okay, aniga gabadha weyn baa guursanaya, ma tahriibiyo.
Dhuuxaa is yaacinaysaa.
Ya.
Dee adu laftirkaaga waa weyn tahay, waa diyaar marka, waa diyaar.
Walaal macaan, anugu su-aashiida anaa le Idriis Low.
Okay, laba dara mid dooro, Yaxbul iyo Dirisle. Nin aqoon leh inaad noqotid oo shid ah oo lacag ba haysanin iyo inaad noqotid nin lacag leh oo aanan aqli waxba lahaynoo 0.0 ah.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Ninka aqoonta laan doonan, aqoon laan aan aqoon leh, qof aqoon leh oo waxba haysan inaan noqdaa fiican, sababtoo ah haystaanka iyo lacagta waa la helaa, waa la waayaa, laakiin qof doqon oo aan caqli lahayn wax haysta maxay tahay? Aqoontaa wax kasta keenta, aqoonta alcilmu nuur wajahl dulaam.
No, dad badan oo aqoon la jiro oo shiido oo dhibaataysan oo masterkooda gurya la jiifay, aan waxaa noqon lahaa ka doqonkee lacagta haysta. Sidii doonaa lala dhaqmo, lacag baa haysta still soo lacagta. Doqon lacag haysta dadka uu ku tumanaa kaasi.
Okay, waa diyaar. Inaad weligaa single ahaato kow iyo inaad naag aadan rabin lagu daro oo aadan rabin lagu qasbo.
Ana habaarin dee. Anaa ila soo ordaysaa maanta oo dhan ka hor maado.
Inaan weligii single ahaado oon single ku dhinto iyo naag aanan rabin in laygu daro. Naag aanan rabin in laygu daro aan rabaa. Maanaa noolaan kara waa naag la'aan. Naag la'aan waa nuur la'aan, naag la'aan waa naf la'aan, naag la'aan waa lacag la'aan, naag la'aan waa farxad la'aan. Markaa naag waa iska rabaa ani.
Nin aniga single ilaahayna gabadh laguma dilo. Naagta aan macnaha nin baa iska qaadan lahaa, naagta qaadan lahaa.
Okay, in afar naag wax ka badan lagu ogolaado iyo hal gabar oo lacag leh keliya in lagu siiyo, mid dooro.
Anaa igu soo wareeji halka gabar.
Ee lacagta leh.
Gabar lacagtalaan qaadanaya dee anugu.
Afar gabdhood ma rabtid laakiin.
Hal gabar baa aniga igu filan.
Ma hubtaa Yaxbulow?
Su-aashu su-aal qalad ah.
May, afar gabdhood inay kuu filan yihiin ma hubtaa? Waa jeedaa halka gabadh inay kuu filan tahay, ma hubtaa adoo afar arkaya?
So umuu dhihin ninku hal gabar oo lacag leh inaad guursid iyo afar gabdhood oo aan waxba haysanin miyaa?
Haa. Haa, waa sax.
Dee hal gabar oo lacag leh yaa diidaya?
Halkaan ba maalin walba bariis iyo bariis baa maalin walba cunaya. Macnaha ma jirto baasto, makaroni, Cambuulo, afar gabdhood.
Cambuulo.
La guursado soo intaa kuma kariyeen ya. Hee.
Waxaa ka wadaa hal gabar haddaad guursatid macnaheedu waxaa u dhigan tahay nin maalin walba bariisu cunaya, laakiin haddaad afar guursatid waxaad u dhigan tahay nin afar cunto oo kala duwan cunaya. Taasaa ka wadaa.
Tanba may bariis kariiso qadada, cashadana kariiso, ishay ishay.
Weli baa fahmin, laakiin ka soco.
Okay.
Aniga soo maha, aniga weli ani gabadhaa dooranaa. Ani dee mawaalinta ani hal gabadhaa ku ekaana waana ku dul dhimanaa taasi ay.
Okay, waa diyaar. Inaad noqoto ugaaska qabiilkiina kow iyo inaad noqoto waddanka dhan madaxweynaha, mid dooro.
Aniga madaxweyne balanka ugaasatay title weyn baa markaa madaxweyne noqdo waa ugaasan noqon karaa dhowto, laakiin dee qof madaxweyne dal dhan baa maamulaya, dadka isheeg Soomaaliya dhan baa maamulaya. Marka waa title, waa taariikh beri meel uga qormaysa, waa sooyaal ciyaalkayga, aabaha madaxweyne, aabaha madaxweyne, aabihin madaxweyne ahaan jiray, madaxweyne Yaxbul, madaxweyne Sakariya, laa xawla walaa quwwata. Ugaas laakiin dhib male, reerkii maanta ka codsado waa u noqon karaa ten hadda ugaas aanu hayo sii daa.
Ani waxaan noqon lahaa ugaaska sababtoo ah xil ma awoodo, ma karo. Xilku waa arrin adag.
Okay, laba dara mid dooro, sokorey iyo kuwiin qaawan, mid uun guurso.
Olool nagaat haddaa ku ciyaadhay dee naga tagdee, maxaa noo soo fiirin? Aadan weydiin.
Mid labadaa mid dooranaysa.
Dooran may labada nin.
Sokori, sokori.
Ee haddaadan mid dooranay iska baxee, kac, iska kac, iska kacde, iska kac.
Qalad baa su-aashaa saaran.
War iska kacde, bax, war baxde, kac.
Sokori qaado.
War mar mee naga tag.
Aniga Yaxbulba sokori baa qaadanay. Ayay su-aasha ku xigtay. Waa qaadanay, waa qaadanay. Oo, Waa qaadanay.
Naga tag dee.
Laba dara mid dooro, Dirisle: gabar jir qurxan leh oo wejiga ka daalan iyo gabar wejiga qurxan leh oo jirka ka daalan, jir baaba leh.
Gabar jidh fool xun oo weji qurux badan iyo gabadh weji fool xun oo jir qurux badan, soo maa?
Yes.
Yaxbul hore bal nin khayr Allah ku siiya.
Su-aasha waxaan u fahmay inuu leeyahay gabar qurux badan aan jir lahayn Iyo gabar jir leh oo aan qurux lahayn, soo maaha? Gabadha quruxda badan oo aan jirka lahayn baa qaatay. Jirka anaa aqaan sida loo soo saaro, meesha lagu saarayo waa naqaanaa.
Haa, anu waxaan qaadanaa gabadha jidh kale ee foosha xun leh.
Okay.
Aniga ciyaar xaafid kale isfahmi
Laba daran mid dooro: extaadii hore inaad ku laabatid iyo naag suuq ku jirto isla wareegta ah inaad guursatid.
Exteeda waxaa taleefankiisu dhimdhim maalintaade ta suuqa ku jirta see odhanaani war exteeda wacana waa soo celinaa, weliba xoog ku soo celinaa, ilkaha ka daadina haddii diidana.
Ana exteedan qaadanaya, balaa suuqa ku gashay.
Waa su-aashii ugu dambeysay. Laba daran mid dooro: weligaa inaadan cadaysanin kow, weligaa inaadan qabaysanin mid dooro. Maa gudhib, maa gudhib, maxaa dhahday?
Qaadada.
Inaan qubaysan.
Waxaa dhahday weligaa inaadan qubaysanin iyo weligaa inaadan cadayn.
Yes.
Haddadanba way jiraan dad aanan cadayn oo nool.
Yes.
Marka anigu waxaan dooranaa in aanan cadayn, sababtoo ah haddaan qubaysan waayo ma dheer ma dheer baan usoo uri, maalintii ku xigtana waxaan usoo uri.
Wasaq baa la dhimane.
Maalinta ade haddaba dad badan oo na cadayn oo nool baa jira waraa. Hadda way jiraan wallahi dad badan oo caana.
Ay.
La socotaa soo waxaas.
War ma arag.